Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobada daawan doontaana waxa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu weheliyo taliyaha ciidamada xooga dalka oo xerada ciidamada Jenaraal Gordon ku booqday ciidamo ka tirsan xooga dalka oo loo tababarayo qayb qaadashada howlgalka argagixisada. Xukuumadda federaalka oo sheegtay inaysan ka bixin heshiis ay la gashay maamulka Ahlu Sunna ee magaalada Dhuusa Mareeb. Kulan hor u dhac oo ah shirkii labaad ee sugidda cunnada ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo ka furmay magaalada Jidda. Wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysia Najiib Rasaaq oo maanta oo Arbacaa lasoo taagayo maxkamad si loogu soo oogo shan dacwadood oo ku aadan maamul xumo maaliyadeed. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo uu weheliyo taliyaha ciidamada xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xerada ciidamada ee Jenaraal Gordon waxay ku booqdeen ciidamo ka tirsan xooga dalka, kuwa oo loo diyaarinayo howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u mahadceliyey macalimiinta xerada Jenaraal Gordon ee diyaarinaya ciidamada, tababarkooduna uu marayo heer gabagabaa, ayaa askarta ku dhiirigeliyey inay si wanaagsan u dhameystaan tababarka si ay ugu biiraan ciidamada cadowga dalka ka ilaalinaya.
Soomaaliyeed. Halkan waxaa fadhida dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar dhow tababar dhammaaday kadib bilaabi doona shaqadii qaranka oo ah in dalkooda cadow laga xoreeyo. Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxay ku hurdaan dadaalka idinku aada bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aada hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiina soo qadintaan. Waxaad tihiin kuwii hore loogu yidhi: nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow. Ciidanku, sida la ogyahay, waa dadka keliya oo muwaadiniinta ah oo dhiiggooda iyo naftooda soo horay. Inta dadka kale ay noloshooda u ordaan oo shaqaystaan, iyagu waxay isku dareen dalkana inay u shaqeeyaan, dhiiggoodana ay soo qadimaan. Cadowga waxaa looga adkaadoo lagu jebiyo tiro ma aha ama hub iyo rasaas ma aha. Waxaa lagu jebiyaa calool adayg, waxaa lagu jebiyaa geesinimo, waxaa lagu jebiyaa ismaqal, waxaa lagu jebiyaa midnimo, waxaa lagu jebiyaa daacadnimo, waxaa lagu jebiyaa wadaninimo. Intaas ayaa ahayd welina ah tilmaanta lagu yaqaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale gobonnimada, nabadda iyo dowladnimadu waa geed aan biyo ku bixin, laakiin ku baxaa dhiigga iyo dhididka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Idinka waajibaadkiinnu waa inaad dalka ka samata bixisaan marxaladdan adag ee uu dalku ku jiro. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waajibaadkeennu waa inaan cudud iyo cuudba idiin dhammaystirno, ducana iyo mahadnaqna idinkugu darno. Shacabka Soomaaliyeed waajibkiisu inta kale oo shacabka ah, waajibka shacabka Soomaaliyeed iyaguna waa inay hiil iyo hoodba idinla garab taagnaadaan. Togaga webiyada iyo badaha waxaa looga tallaabaa buundooyin. Dal kasta xilliga adag ee uu soo marana waxa uu kaga gudbaa ciidankiisa. Waxaan idin leeyahay dhaqaaqa oo baxa oo jidka toobiyo, qorraxda la daalaa dhaca, dadku aabbihi hooyaha idiin arkaan, cadowgana cagta hoosteeda geliya. Guulaysta, waa mahadsan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inaysan ka bixin heshiiskii ay la gashay maamulka Ahlu Sunna ee magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, oo la hadlay bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa shaaciyay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka bixin 10kii qodob ay wada saxiixeen maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka.
Ahlu Sunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiino waa kan. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran. Waa idiin akhrinaa, magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas waa kan la gaadhsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo.
Kulan horudhac u ah shirkii labaad ee hay-adda sugidda cunnada ururka iskaashiga Islaamka ayaa ka furmay magaalada Jidda, waxaana ka qeybgalaya erga matalaysa Soomaaliya. Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warkan Jidda kasoo diray.
Shirweynihii labaad ee hay-adda amniga cuntada ee ururka Islaamka oo ay ka soo qayb galeen khubarada iyo ergooyinka joogtada ee iskaashiga ururka Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Jidda, iyadoo Soomaaliya ay ugu qayb galeen shirkaasi siihayaha ahna ku-xigeenka ergaga joogtada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya iskaashiga ururka Islaamka, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada, Mudane Maxamuud Cumar Maxamuud. Haddaba shirkaasi oo horudhac u ah shirka wasiirada beeraha ee iskaashiga ururka Islaamka oo la filayo inuu berri ka furmo magaalada Jidda ayaa waxaa khubaradaasi ay kulankooda si weyn uga hadleen qodob ay ka mid yihiin xaqiijinta siyaasadda iyo istaraatiijiyada hay-adda amniga cuntada ee ururka wadamada Islaamka oo ay ugu horeeyaan horumarinta mashaariicda wax soo saarka, iskaashiga arrimaha saameeya amniga cuntada, la dagaalanka faqriga iyo sidii aragti midaysan looga hortegi lahaa duruufo adag ee soo wahjahay dhaqaalaha adduunka. Haddaba jawiga uu shirkaasi ku furmay ayaa laga akhrisan karaa sida xubnaha ka qayb qaadanaya oo ay ugu soo diyaar garoobeen diyaarinta qodobadii la horgeyn lahaa wasiirada beeraha si loo xaqiijiyo hadafkii loo aasaasay hay-adda amniga cuntada ee ururka wadamada Islaamka.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Qasrul Mu'tamaraat, magaalada Jidda.
Mashaariic horumarineed oo isugu jira dhismayaal iyo horumarinta adeegyada bulshada ayaa waxay ka socotaa magaalada Xudur, siduu ku waramayo waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha xafiiska dibudhiska iyo horumarinta mashaariicda degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin, ayaa maanta kormeer ku tegaya dhismaha mashaariicda horumarineed ee magaalada Xudur ka socota, taasoo qayb ka ah mashaariicyo kala duwan oo si wada jir ay u dhagax dhigeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ah kawaan hilibka lagu iibiyo, suuq qudaareed, xarun caafimaad oo hooyaday dhallaanka lagu baxnaaniyo, hol weyn oo laga dhisayo xarunta maamulka degmada, iyo soolarada cadceedda ku shaqeeya oo la gelinayo waddada isku xirta garoonka dayuuradaha iyo xarumaha maamulka, taasi oo dhex marta bartamaha magaalada. Waxaana bulshada uga faa'iidaysan doonaan ganacsiyo yaryar oo laga furo waddada hareeraheeda xilliyada habeenkii ah. Waxaa kaloo soolarada cadceedda ku shaqeeya muhiim u yihiin bilicda magaalada iyo sugidda ammaanka. Gudoomiyaha xafiiska dibudhiska iyo horumarinta mashaariicda degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin, ayaa kormeerka kadib warbaahinta qaranka uga waramay horumarada la taaban karo ee ka socda degmada.
Mashaariic bilaabatay oo iska jiraan mashruuca oo Midnimo Project leerow iyo mashruuca JPLG-ga ayaa UNK kaalada mayba diyaar booqanay hoolka degmada la kala sahay oo lan kala galay inay maamulka degmada ka shirwa qaadadan, taasoo hay'adda ILO wadda UN-ka, isla markaasna mashruuca JPLG ku dareer. Waxaan sii marnay MCH oo la dhisahay xarunta Maardo local NGO. MCH kaas oo runtii isuna kumada mashaariicda Midnimo Project oo hay'adda UN hadda wad. Maxta roogne mashruuc kale isuna suuq cusub fadaha in ka sameey oo isuna kumada mashaariicda UN-ka JPLG-ga, gaar ahaan hay'adda ILO. Suuqaas oo ilaa hata siisan argaa haytanba oo lasoo lagu sameey 16 qol lagu fadahay, kaasoo bilowga in suuq cusub oo ganacsatada yaryar haddii Ilaahay run ka talagalay inayo faa'iidaysadaan. Mana kale ninka sii higay mashruuc isuna solar street light oo jidadka ka ifiyow, nalalka cadceed ka shaqeeyow oo sida ilaa 24 wadada kubaas elboorka ilaa maa gobolka Qoyas ka talagalay, kaasoo isuna hata bilaawday. May kale jareeg suuqun meel kala faaqahaya mashruuc isuna Midnimo hay'adda IOM wada oo isuna kawaan cusub oo dadka ganacsada yaryar lanka talagalay inay ku faa'iidaysadaan. IOM isuna filiidi oo ready waa tabaha aragnay waldhasi isuna kawaan ku fade oo dadka ilaahay insha Allah ku adeegda doonaan, maadaama kawaanadii hore ka yaraadeen. Haddii Ilaahay ma rajeynay in kuwada faa'iidaysan doonaan dadka oo entrepreneurshipka ama ganacsada yaryar jara.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Deegaanka Awrbogeys ee gobolka Sool ayaa laga hirgeliyey isbitaal weyn oo si tabarucaada loogu dhisay dadka deegaanka, kaa oo lagu dabiibi doono hooyada iyo dhallaanka kuwa uu ku dhibaatoonayay daryeel la-aan caafimaad. Wariyeena Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan inoo soo diray.
Hosbitaalkan oo ka kooban 22 qol oo qalabaysan ayaa laga hirgeliyey deegaanka Awrbogeys ee gobolka Sool si dadka deegaanku ay uga baxaan baahiyo dhanka caafimaadka ah. Munaasabadda lagu furayey hosbitaalka deegaanka Awrbogeys ayaa loogu duceeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Shahiid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay tabarucaadka dhismaha hosbitaalka. Waxaana loogu mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay, iyadoo la xusay doorkii wanaagsanaa ee ay ku lahayd marwada koowaad ee qaranka, Marwo Saynab Macalin Cabdulaahi. Waxaana dhaqaalaha hosbitaalkan lagu dhisay soo ururiyey shan hablood oo samafalayaal Soomaaliyeed ah, kuwaas oo u damqaday walaalahooda aan helin daryeelka caafimaad, sida ay sheegeen Sahre Maxamed Fariid iyo Foosiye Xaaji Maxamuud oo ka mid ahaa guddigii u kacay hirgelinta hosbitaalkan.
Rabaa in loo duceeyo Injineer Yariis Xamar, guddoomiye Xamar oo ku geeriyooda Xamar, oo runtii markaan Xamar joognay dadkii shaqada aanu haynay championka ka ahaa, lacag badanna ku bixiyey, aad iyo aadna u garab istaagay fikirka ah in goboladan wax loo qabto. Marka isagana waxaa idinka codsanayaa inaad tiraa Ilaahay u naxariiso, intaasaa idinka codsanaya.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Inuu Ilaahay ummad ka bedelayn waxa ay ku jirto ilaa iyagu isbedelaan. Hadduuna qof walba ka fekerin sida uu ummadiisa wax ugu qaban lahaa, naftiisana isbedelka ka bilaabin, una sugin inuu dadka kale iyagu isbedelaan. Maaha inaan sugno hebel inuu wax iska bedelo, laakiin inay dadka kale iska bedelaan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalisamka dowladda Soomaaliya, Xuseen Xaaji Maxamed, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan iyo samafale Maxamed Jaamac Yuusuf Tigey oo ka mid ahaa dadkii u qadheemay hosbitaalka Kalkaal ayaa bogaadiyey ka qaybgalayaasha tabarucaadkan, iyagoo uga mahad celiyey dhismaha hosbitaalkan.
In aynu ilaalino, in aynu qaybteenna ka qaadanno, in aynu daryeelno, inaynu nadaafadiisa gacan ka geysano, inaynu wax kasta ee cusbitaalka inta ka dhiman lagu darayo, haddaynu reer Awrboogaysnahay, in aan halka galabta ka ballan qaadno. Horta haddii qof wax ku taro ama tiim wax ku taro, waa inaad u mahad celisaa.
Shaqaalahaasi waxay ku mutaysteen aqoontooda. Soo dhoweeya, ka faa'iidaysta, la saaxiiba, difaaca, ku hilbadirira, waa idiin shaqaynaya.
Maternity Care oo ah isbitaal aysan dhisin dowlad, aysan dhisin hay'ad, aysan dhisin shisheeye, laakiin ah isbitaal ay bulshadu dhisatay. Qisada ay ku dhisatayna ay tahay gabdho deegaanka ah oo arkay qiso xanuun badan, oo arkay hooyada iyo dhallaanku sida ay u dhibaataysan yihiin, sida ay daryeel la'aan caafimaad ugu dhimanayaan goob walba iyo goor walba.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminka wararka dibadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleesiya Najiib Rasaaq ayaa maanta oo Arbaca waxaa lasoo taagaya maxkamad ku taala dalkaasi Maleesiya si loogu soo oogo ilaa shan dacwadood oo ku aadan maamul xumo iyo lunsasho maaliyadeed. Najiib Rasaaq ayaa qareenada u dooday waxay aqbaleen inuu yimaado maxkamadda oo amnigeeda aada loo ilaaliyay, waxaana la weydiinayaa su-aalo toos ah oo ku aadan dambiyada loo haysto. Qareenada u doodaya ra-iisul wasaarihii hore ee Maleesiya ayaa dalbaday in dacwadda maanta dib loo dhigo si ay u xoojiyaan xujooyinka ay ku beeninayaan eedeymaha loo haysto Najiib Rasaaq, oo ay ka mid tahay inuu lunsaday lacag gaaraysa 4.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Najiib waxa uu dalka Maleesiya ra-iisul wasaare ka ahaa muddadii u dhexeysay 2009-kii ilaa 2018-kii, waxaana lala xiriiriyey kiis shirkado ganacsi oo u fududeeyey qandaraasyo waaweyn si ay ugu abaalmariyaan malaayiin doolar oo musuq maasuq ah. Mr Rasaaq ayaa dhinaciisa dacwada loo haysto ku sheegay kuwo la siyaasadeeyey oo sumcadiisa gaarka ah hoos lagu dhigayo. Waxa uuna muujiyey kalsooni uu ku qabo in maxkamaddu ay dembi ku weyso. Guud ahaan warkii oo idinkaga imaaneeyay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa nageynta. Anigoo Raxmiis Jimcaale ayaa idiin waramayay. Dhammaan aniga intii la qayb gashay, nooli kulantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.